Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maxkamadda caalamiga ICJ ee magaalada Den Haag horteeda aanu kula yeelanayno Ambasador Cali Saciid Faqi oo maanta u gudbiyey diiwaanhayaha maxkamadan caalamiga ah ee ICJ qoraal jawaab ah oo markaasi dowladda Soomaaliya lagu sugaya. Ambasadore, kusoo dhow warbaahinta qaranka marka hore. Sidoo kale maanta maxaad gudbisay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maaragtay, maxkamadan si gaar ah waxay leedahay shuruucyo gooni ah oo la raaco, procedures gaar ah ay leedahay. Procedurada waxaa ka mid ah, markii hore annaga waa file garaynay inaan dacwad keenayn meeshaan ka keenayn. Kadibna waxaana loo qabtay waqti ah inaan dacwadeena soo gudbino. Markaan dacwadeena gudbino kadib, haddana waxaa dhacday in Kenya laga sugaayay 9 bilood gudahood inay ku keento. Taa ma dhicin. Kenya waxay tiri, mataqaanaa, way ka hortagtay, waxay tiri maxkamadan sharciyad uma laha. Marka sidaas darteed maxkamaddii annagii haddana na warsatay, annagana waxaan jawaab baan gudbinay. Kadibna waa taa ogeedeen inta ka dhacday, mataqaanaa, dhegeysiga maxkamadda. Marka maxkamadda waxay xukuntay in maaragtay 2da February 2017 waxay xukuntay inay sharciyad u leedahay maxkamadan in maaragtay ay qaado keiskan. Marka Kenya ayaa markaa waxaa khasab ku noqotay dacwadii Soomaaliya ay gudbisay inay kasoo jawaabaan. Markay kasoo jawaabeen kadib, waxyaabo waxaa ku jiro, qodobo waxaa ku jiro oo mataqaana oo u baahnaa markaa aan codsanay in qoraal ahaan inaan ugu soo gudbino. Marka had maanta ayay waxay ahayd ballantii 18-ka bisha ee June. Kenyana hadda maanta aad markii annaga hadda aan gudbinay kadib, Kenyana 9, 6 bilood kaley leedahay. December 18-keed ayaa idina laga sugaya jawaab. Kadib markaa ayaa maaragtay waxaa dhici doontaa maaragtay markii dhegeysiga maxkamadda ayaa bilaaban doonta 2019.
Waa tahay, ambasadore, maadaama diiwaanhayaha maxkamadan caalamiga ICJ aad u gudbisay qoraalkii rasmiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ay soo diyaarisay iyo qareenadii caalamiga ahaa ee markaasi ee arrintan loo xil saaray, adigana wakiilkii dowladda maadaama aad tahay, waxyaabahan way soo lalaabteen oo dhowr mar isku celcelisaa jirtay. Dowladda Kenya way hadlaysaa oo dadkii siyaabo badan shakiyo badanaa galay. Bal arrintaas oo dadka Soomaaliyeedna ka shaki bixi, bal waxyaabaha jira iyo waxyaabaha Kenya ay warbaahinta la marayso, mar qaarkood waa heshiinaynaa Soomaaliya, waxyaabahaas leedahay.
Runtii horta maaragtay waraysiga ay bixisay wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, ee dowladda Soomaaliyeed way ka hadashay. Wasiirkeena arrimaha dibadda ayaa beeniyey oo yiri wax hadalada wadahadal ah ma jiro. Marka sidaas darteed taa horta meeshay ku dhammaatay. Laakiin waxaad moodaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed baraha bulshada ay maaragtay dacaayada fara badan oo raqiisa ay ka faafinayeen, leeyihiin dowladdii way joojisay maaragtay maxkamadda. Galabtaa ugu dambeysay intaan halkaan soo gaarin waa ogeed adiga inta maaragtay masajona soo gaaraya. Taa hadda waxaan caddeynaynaa in runtii aad maaragtay indhaha ayaad ku aragtay, dacwaddii waa gudbinay. Soomaaliya waxaan leenahay maaragtay arrintan dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo inay ka go-an tahay maaragtay yah iyo prime ministerka naftiisa inay ka go-an tahay arrintan dacwad in lagu dhameeyo. Waa xuquuq Soomaali ka maqan. Marka wadahadalna kii hore soo dhammaaday ayuu ahaa, hadda maxkamadday taagan tahay maaragtay.
Macnaha maxay Kenya ka rabtaa in wadahadal lagu dhameeyo maadaama ay Soomaaliya taagan tahayba in fagaarahan caalamiga iyo maxkamaddan horteeda wax walba lagu go'aamiyo? Kenya maxay qoraalada mar walba usoo celcelisaa ay u taagan tahay in annagu maxaan rabnaa in wadahadal lagu dhameeyo arrimahaasi?
Arrimahaas horta dhowr waxyaabo sababo ayaa keeni karaa. Waxaa dhici kartaa in maaragtay sidaad aragteen inay maaragtay difaacooda arrinta ay maaragtay ay haystaan, sida ay iyaga oo xuduudda ay u goosteen inay qalad tahay oo aan internationally waafiqsaneen. Taa ayaa horta ugu wacan oo ugu weyn, ma garatay? Marka wadahadalna maaragtay hadda laba dowladood way wada hadli karaan, laakiin Soomaaliya waxaa sida ay madaxda ay noo sheegtay inaysan diyaar ahayn, anigana aan ogahay inaysan diyaar ahayn in la wada hadlo, maadaama keeskii uu maxkamadda yaallo. Hadda dib loo celin maayo maaragta.
Waata ambasadore, maadaama wakiil dowladda Soomaaliya ugu tahay kiiskan wax badanna aad la socoto, waxaa la sheegaa in gudaha meesha hadda Kenya ay iyo muranka ka taagan yahay Soomaaliya in ay shirkado galeen oo shirkado waaweyn oo ay markaas Kenya ay keentay. Arrimahaasoo kale ma ku jiraan oo dowladda Soomaaliya ma ka hadashay? Wax maa joogo shirkadihii meesha ma ku jiraan oo ma shidaal waxba baarayaan iyo shidaal waxbaasaa la sheegi jiray? Bar arrimahaas dadka Soomaaliyeed u faahfaahay.
Runtii waa jirtay in maaragtay shirkado batrool ah meeshaas ay batrool ka bilaabeen inay ka baaraan. Taana markaan maxkamadda Kenya way joojisay. Codsi warqad bay soo qortay caddeynaysa inay halkaa ay ka joojisay shirkadihii. Shirkadihii iyaga naftooda meel dacwad ah ma rabaan kharash inay geliyaan, sidaas darteed iyaga naftooda way ka istaageen oo way ka tageen.
Mas leedahay dowladda Soomaaliya arrintaa way ku guuleysanaysaa oo guul weynay gaari doontaa? Shacabka Soomaaliyeed bal maxaad arrimahaas ka leedahay? Ilaan dadkii badanaa way wareersiyin, waxay isleeyihin maalin walba un qoraalkan la gudbinayo iyo mas leedahay arrintaa inaan ku guuleysan karo?
Horta arrinta maxkamadda ay taagan tahay, waana maaragtay sidaad aragteen oo aad mararkii hadda maxkamadda hadda ma bilaaban, 2014-kay bilaabatay ilaa haddaartaan ay socotay. Keeska Soomaaliya ay haysato waa kees adag maaragtay. Xuduudaha waa la yaqaana adduunyada, xuduudaha badda sida loo qeybsado, sida ay Kenya rabtana maaragtay meel lagu qeybsado lama haayo taariikhiyan. Marka waa iska caddahay maaragtay qolada ku guuleysanaysa maaragtay.
Ugu dambeyntii, maxaa u sheegaysaa shacabka Soomaaliya?
Wallaahi annaga shacabka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay difaaca maaragtay ee dhulkeeda iyo baddeeda, aysan raalli ka noqonayn in maaragtay dhibic ka mid ah baddeeda in la qaato. Marka madaxweynaha iyo maaragtay dowladda iyo prime ministerka maaragtay dowladdiisii, dhammaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed ama dowladda naftooda inay arrintan ay ka go-an tahay. Hadda waad maqlaysay inaan mataqaana madaxdii inaan la hadlayo maaragtay aad aragtay. Runtii maaragtay arrintaa way ku faraxsan yihiin inaan meesha keenay, ilaan iyagii ayaa maaragtay looyaradan kharashkooda iyo waxooda iyagii ayaa laga rabaa, dowladda ayaa bixinaysa. Marka meelna loogama noqonayo. Dadka waxaan u sheegaynaa arrintan dacwaddah lagama noqonayo. Arrintan waxay noqonaysaa arrin maaragtay sida ay dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh usoo bilaabay ayaa Madaxweyne Farmaajona usii fulinaya maaragtay.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya oo u qaabilsan wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, Ambasador Cali Saciid Faqi, oo maanta dukumentigii rasmiga ahaa gacanta u geliyey diiwaanhayaha maxkamadda caalamiga ICJ, islamarkaasina jawaab u ahaa qoraalkii Kenya. Intaan waraysi midkaan la mid a daawadayaal aan ku kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca farsamada waa Maxamed Yara iyo kaamirada anigoo Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirona waxaan idiin soo gudbinaya waraysi.